30 sano, 1991-dii bay ahayd.
Xamdi, waa ku salaamo, waa ku salaamo.
Somaliland cidna uma baahno, xidigahay maraysa ma dhihi karnaa marka. Soo dhow Deeqa. Cidna uma baahna walaale, cidna uma baahna. Somaliland iyadaa tagto xidigahay maraysaa.
Maa Qarankii qaran maxay la ooyeysay? Qaran baa ooyeysay.
Dee maxaa marka ugu darweeday dagaalada guulahan ka soo hoynay?
Markay ciidankii afar xaba aragtay, Xamdiyey. Ciidankii afar xabaa markay aragtay intii yarada saaq keliya tahay oo maray meesha markay aragtay way barooratay, baroor afka jabsatay.
Muud gala ka soo baxa, dadku inama maqlayaan hoosta jooga say sheegayaan.
Qadan qaran.
Qadan maxaa ku dhacay? Qadan, qadan iga dabageeya.
Iyo qarash.
Ma arkine.
Way ooyeysay, maad arkay iyada ooyeysay? Dhulka isla dhacay.
Waa arka. Dumaashiday si xun bay u galeen hah.
Waa markii lahayd koofiyadaha iibiya markay lahayd.
Hadda maanta Ciidankii markay meesha
Ma wax badan bay weydi.
Maxay lahayd?
soo marayeen dabaaldegii waxay aragtay afar xabo meesha maraya oo dhulka isla dhacday, way qaraacantay.
Alla, si xun, si xun, si weyn baa looga dabaaldegay Somaliland. Daaradu tumbaraaca joojiya. Saan horeba loo maqlin baa walahi looga dabaaldegay.
Waxaas waa shacabkii
Dee waaye, maxay la ooyeysaa Xamdiye? Waaye, maxay la ooyday dhulka isla
Dee waa farxad, armay farxad ooyeysa walaal gabadhu.
War middaa sabuuradda ku rafaraysa, Xamdi, maxay u dhintay?
Walaala Isaaqiyo gaaleedina difaaci maayo, qolkii la dhex baan ka noqonayaa kaalaya dee. Waryaa Ilaahay ummadiisa yaqaana.
Hala qosol badan.
Walay maqlaa dhammaantiin, waa idin salaamay.
Soo dhow baa.
Somalilandna cid uma baahna. Somaliland mar hore tashatay oo calankeeda xidigaha geysatay. Marka xafladuna maasha Allah si toosay noogu socdaan sida caadiga ah.
Ah, Kenya iyo Xamarba waa laga diidaa laleeyahay. Maxaad ka leedahay?
Waxaasoo iska hadale. Waa iska
Hadalba ma hadda maxaa nooga fadhiishaa mayna taagnayn maanta.
Wax nooga fadhiisa anaga ma jiro, laakiin wadankeega waan ku laandheeraynaya anagu meel walba saasaan uga laandheeranay, calankaygu uga babanaya. Ninkii ooyaya ha ooyo, kii dhulka isla dhacayaana ha isla dhaco. No more baan leen.
Xamdee, waa ku salaameyn adeer.
Soo dhow kuwina.
Idinkuun baaba ooyaya inaade, maxaad la ooyeyseen? Qadan maxay la
I dhegeyso Xamdey, sug sug in adeer, sug.
Isku tashanay baan kuna saaxiib calankayguna u babanaya.
Sug walaal, sug. Sug dee waxaa inaga daayo hadalka waynu kala sugaynaa. Midda kale, su-aalihii badnaa baa la rabaa qodob qodob in loo dul istaagee. Ma ii dhege
Walaalo gabadha fahansan si toosa kuwiin saac ku soco.
Sugdee, qodob qodob hadaladii la dhegeysta la rabaa in qodob qodob la isku dul taago, ma la rabo in hoos laga soo qaado.
Ma u kaadisiin maana.
Sug, anaa hadalka bilaabay ee Xamday soo si fiican uma falanqaynaya, anaa idiin bilaabaya, suga.
Aduu haddaaba soo gashay, annaga kaa horreyna weli.
Dee ana sooniga.
Sug sug dadka.
War Xamday, sug, haddii laiga soo horreeyay haddana waan fahansiiyey, iyaga waxba waan idin fahansiiyey.
Waxba ma lehe, iyaga ka daba jawaabtida bal deeqasi, maadaama iyadu mucaarad soo tahay, ku soco bal Deeqa.
Waayahay.
Markaa ku xigsada ilaa waxaan usoo kolnay kulliga inaan waxa
Ku soco Deeqa, ha waa lagaa soo horreeyay, wax yar dul qaado walaalo, ku soco.
Ha inaadeer ma caanto horto.
Deeqa, codkaadu uu gaaban yahay baa.
Dadka hoosta jooga shashada noo qaraaca, ku soco.
Hadda sug aan codkayga dheereeya marka haddaan la ii maqla. Hadda ma la ii maqlaa? Anuu caadi baan idiin maqlaa. Horta waxa waaye maaragtay xaq iyo baadil isku meel ma wada galaan, dulmigana lama taageero. Reer dulmi reer kale ku taageera baa waxay rabaan qof walbo Soomaaliya inuu u dabaaldego. Wax dabaaldeg la dhaho la dabaaldegayo ma jiro. Meelahooda iyo Hargeysa iyo meelahay ku xirnaan jireen ha ku xirnaadaan. Kenya looga dabaaldegi karin. Muqdishona waaba magaalo madaxdii Soomaaliya. Ma Muqdisha waxay u dabaal ku fakareen wax maskax xun bay ahaayeen. Kenya looga dabaaldegi karin, Soomaaliya looga dabaaldegi karin, Yurub meelaha Soomaalida kale u badan tahay baan looga dabaaldegi karin. Dulmiga maaragtay intay dulmiga ayakii laftirkooda dhexdooda ay isdulmayaan, bal dadkii wax la dhulka lalahaa oo ciidda lalahaa intay dhaafeen bay dhexdooda isdulminayaan. Horta adinku isi soo saxa, qabiil qabiil u dowladayn karaana ma jiro. Haddii adinku aad calan samaysateena, qabiil kastoo Soomaaliya calan buu leeyahay, kiina musqulaha iyo guryaha ku catiraysta. Dadku waa xor, calamadooday duulinayaan, qabiiladooday duulinayaan, nin walbaba tuuladiisibaa salka loo dhigahayaa. Berigan ciyaalka ayn waxaan ku kaftami jirnay godogodo god ka soo jeeda haddaad aragto see loo galaa, intaysan gelin baa gaw lagu siiyaabaa la yiri. Intiinaan gelin baan gaw idinku siinaynaa.
Adkaat, ku soco.
Calanka buluugaan nahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay magaalo madaxda Soomaaliyeed in la yiri baadil down, xaq iyo baadil isku meel ma wada galaan. Meelihii aad ku xirnaan jireen ku xirnaada. Hawiye iyo Daaroodna waa isleeyihiin, ciid baa ka dhaxaysa, calan baa ka dhexeeya, dhul baa ka dhexeeya.
Dhalashaa ka dhexaysa. Calanka buluugga aha noo wada babada, bababaca bababaca bababaca. Ma fahanteed? Cidna dhex geli karto Soomaali diidana ma jirto. Ama isgowraca, ama isdila, ama cirka gala, ama calan qaarkood hataa ayaka Isaaqooda dhexdooda is haysta. Waxay leeyihin calanku waa sixir. Xaggee lagu arkay dheen calan guduudkii dhiiggii koreeya sixir weeye, ha la iska ilaaliyaa la yiri. Taasna Isaaqa bay kasoo fusha. Wiil Isaaqa baa wuxuu yiri calanka Somaliland wadato waa sixir, qofkuu taabtaana waa sixran yahay, ha iska ilaaliyaan. Ma fahamteed? Waxaan leeyahay marka calanka buluugga ha noolaado, Soomaali ha noolaato, baadilku ha dhaco, dulligu ha dhaco, Soomaaliyay israaca, Soomaali diidka down waa ka baxay.
Waay.
Anaa qaadanaya, ani.
Ku soco, ku soco.
Horta waa idin salaamay, Xamdana waa salaamay, inta hoos joogtana waan salaamay. Horta si fiican ma lay maqlayaa?
Si toos ah.
Wallaahi bilahi, waxay tiri waa dhoon in adeer. Horta Xamday, waxaad ka soo bilowday Daahir Calasow iyo Xamar. In adeer, waa sax haddii calanka Somaliland laga joojiyey, waayo aniguba calanka buluuga ma ogoli. Hadday diidaan, laba dowladood baan kala nahay, xaq bay u leeyihiin inay i diidaan. Taa anigu Hawiye kagama soo horjeesanayo. Intii i taageersana laabta ka ogsooni, intii i diidaana dhib malasan. Calanka buluuga u diidaan Hargeysa iyo Booramiyo uga diiday, Burco uga diidayba, iyaguna uga diiday, ay u diidi karaan oo de waa bili-aadan in adeer, oo qofku waa bili-aadan, moogtahay, oo de waa dowlad dhisan oo way diidi karaan calanka buluuga. Waxay calanka Somaliland way diidi karaan oo de dal kale waqooyi la yidhahdaba calankani ka shaqeeya. Soomaad garan? Taasaan kaga baxayaa. Waxaan ku soo qabsaday, aan ku qoslay meel baan wallaahi joogo, meesha waan kasoo baxay. Waxay tiri qaranqadan way ooyeysay. Inaadeer, qadan qaran may ooyeynay, waa daawan doontaaye. Inay daawatayna waa laga yaaba. Xamdi, Xamday bejkeeda Waxaa laga yaabaa Waa far haa, waa ciidanka markay aragtay la iska yaqaana qadan qaran markii way ilmaysaa.
Ma daawan, ma daawan. Falaqayn lahaa.
Maalintay wanka milyanka gabadha yar Puntland ay gaarsiisay u soo qabsatay, way oyday, dadkoo dhan way arkayeen. Qadan qaran farxadda way oydaa. Mar allaaliya markay ciidankii hig hig higtaa haya ayay oyday, hililiqmisay, tiri: "Allama ciidankaasaan ku hurdaa." Kelmadahaasaa kasoo baxday, "Ciidankaasaan ku hurdaa." Waxaan kaa kuugu dul istaagayaa Dab Casar waa ninka TikTok uga caansan, bejkiisa gala. Wuxuu yidhi: "Waxaanoo ciidana waa maxay?" Intuu saa gacanta madaxiisa u qaabtay, waxaa soo qalay inanka yaree qolka ku jire magaca leh ee qolka iskale, maxaa la yidhahdaa, ama jeerteene magac buu leeyahy, biriqna maxaa waxnaan sugdaa inaadeer hadalkayga aan dhammaystayga qodob baa isku dultaagayaaye, suga. Waxay tiri inan yaroo sana majirta, wuxuu yidhi: "Waxaani ma runbaa mise waa wixii shacabkii Hargeysa joogo shaadhar iyo drays loo geliyey?" Cabsi cabsi lee waaye bay noqotay. Saaka ciidankii qaranku higdhee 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 higdhee, cadowgood ha jabo. Idhegayso. Kadibna inaadeer waxaa la yidhi ciidankii Somaliland horta waa lala yaabay. Hubka waa lala yaabay. Dad baa waxay ku leeyihiin naamaqooja cadda raggii joogay iyo ragga halkan joogaa ismaba lehe. Waxay ku niyadda geliyeen ragga ciidanka intaa leg ama hubka intaa leg inaanu maraynin. Laakiinse sababa yaa sababay? Muuse Biixi baa sababay. Midda kalean kaaga dul istaagaya, waxaa tidhi Soomaali baynu isku nahay. Naa Soomaali ninkii dhegayso inaadeer horta Sakariya sugda hadalka.
Clip, okay, sikinka clipkii qadan qaran baan helay. Wax yar suga daba andaare maraya iyadii calanka kor qaasoo sidaa qiiraysan baan aragnaa.
Wax ooya miyaad aragtaa?
Inay qiiroonaysaa.
Haa, way qiirataa gabadhani, waa lagu waa maasha Allah, Ilaahay baa u dhaliyay qiirada. Inaad waad liqimsa markaad ciidankaaga aragto. Anigu saaka wadankan joogaayo waan ooyay, ilin baa iga soo daadatay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Ciidanka intaa leeg ee higtahaya markaan arkay waan ilmeeyey, waayo habeen iyo maalin intaan subaxii soo kacay oo aan tukaday oo aan laxoox dubtay iyo shaah dubtaan beer ku quraacday baan halkaa ka baxay. Yaa ii sababay? Ciidankaygaa ii sababay. Hooyo waxaa jirta maanta aan quraacanin oo aan roodhiyo beer cunin. Yaa u sababay? Raggooda u sababay inay beerkii cuni waayaan bisil iyo laxooxda bisil. Taana taasaan idinka leeyahay. Waxay tiri inanbaa, waxay tiri Soomaaliya baynu Hawiyow iyo Daaradoo isku nahay. Ninkii aad ka codaysaad ninka tiri gabadh gaalaa baan uga malayaa bulis. Sow inaadeer nin Soomaaliya maaha? Sow nin Hawiyaa maaha? Markaa tiri gaalaa kaa sharaf dhaanto, naag gaalaa baan kaaga codaynayaa, maxay Soomaalinimo taa u shaqayn weyday?
Taasi Soomaali maaha. Ninka Minneapolis Hawiye u tartamaya Soomaali maaha. Markuu ninka reesha Isxaaq habar iyo ciroole dhexdu u xidhanaya ama nin direedoo jooga dhexda ayuu saaraya. Taasna waa nalagu yaqaanaa annaga ficilkayaga. Laakiin ninka Daarad wuxuu yidhi naag gaalaaban kaaga codaynaya. Soomaalinima taa ha idinku shaqayso. Soomaydaan garan aflagaadada ha la joojiyo. Halkaasaan fadhiyaa. Haddii aflagaada baxdo anaa qaadanaya inaad halkanan u fadhiyo Somaliland.
Shaashada qaraaca.
Weliba maanta Xamde, waxaan rabaa inaad fadhfadho Laascaanood kala bar waa la haystaa, fadhfadhkeedana waa kaaga socdaa. Maanta ciidankaygoo dabaaldegay iyo Laascaanoodaan kala bar caawa ku jiro. Farxadda ayaa ii sababay, yaa ii sababay? Muuse Biixi Cabdi waa ii sababay.
Laascaanood ma laga daba Laascaanood ma laga dabaaldegay maanta?
Kala badh naa kala badh baa ciidanka Somaliland caawa ku jira. Kala badh fiidiyooyadna wanayana ku kala badh baa ciidankii Somaliland caawa ku jira. Anaana sababay, Muuse Biixi baa ii sababay.
Ciidan baa ku jira maaha, ma laga dabaaldegay oo ma laga xusaystay?
No, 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 daada baa meel inaadeer dagaal ka socda. Xamde aaba wadagta yaa ka dabaaldegaya? Xaggaa khaldan, dagaal baaba laisku hordeeyaay. Sababay Muuse Biixi baa sababay. Taana waa la dul istaagayaa. Socda.
Haye, hablaha Daarad uga baxa. Yaa le meegan.
Ma ku socdaa mise qof baa qaadanaya? Gabadhaa Dhulbahanta siiya, ayadaa garanaysee. Haddii kale isiiyaani.
Buuhooda mashquul maa tahay?
Buuhooda ma hadlaysaa?
Maya dee hablaha iga soo horreeye.
Ku hadle, ku soco inaadeer.
Haa, na horta waa idin salaamay. In yar isaga alaa baan kaa guraya, meel baan ku jira wax yar sikir.
Waaye, ku soco.
May, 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 iida iida.
War War waa idin salaama dhammaantiin, waa idin salaama. Maxaa haysiin?
Haddaa timida soo dhow walaalan kaa qaaday muudin ooga.
Waa idin salaamaya ilaa bas.
Horta waa idin salaamay, aad baan kuu salaamayaa Xamdiyey. Hablahana waan salaamayaa.
Soo dhow kaa qaad.
D5 na aad baan u salaamayaa. Hambaliyo horta hambaliyaan leeyahay maanta, maasha Allah tabaaraka Allah.
Waan kaa qaadnay inaadeer, waan kaa qaadnay.
Hambalyaan leeyahay. Horta niyow qalbi jabka iyo calool istaagga iyo oohinta iyo calaacalka horta waa laga dareemayaa reerahan ilaa shalay dagaalkii dhacayay waa isku dhex yaaceen. Maantana waxaa si wacan ilaa habeen hore u qadeeyey oo u dhargay ninkii la odhan jiray yaraankayagii Cali Harti. Annaga guusha Cali Harti waa guushayada. Habeenka uu casheeyo ee dhargo xataa anagu waa dheragsanay, maasha Allah. Gacantaanu ka dheragsanay, qalbigaanu ka dheragnay, waayo annagaa u loognay, annagaa yaa sababay.
Cali Harti waa ayana walaal, Cali Harti fahansiiban, sorry.
Walaala, Cali Harti waxaa la yidhaahdaa ninka meydka iyo uuska iyo dhiigga astura, Cali Harti la yidhaahdaa sida caadiga ah.
Hayso waa laguu sheegayaa.
Haya.
Waa yaraankayaga, sideedda ilmo Harti waa ka ugu yar. Baro. Taasi waa taas. Niyow horta jab iyo halaag iyo hoog badaraad waxaan dhegaysanayay nin qolka Yaasiin indho kale, walaahay bilaahi de markay murqaamaan ee qaadka iyo khamriga ka dhargaan, ma og tahay, waa iska dhaartaanoo Ilaahay ma yaqaanin xataa. Walaahay oo bilaahay hayaasinow maalinta dimayga halkaa iigu qor, sharadkaa meel ii dhig, ha ilaawin. Waxaan ka dabaaldegayaa Laascaanood, Laascaanood baan ka dabaaldegaya Laascaanood. Hadeerna markii la yidhi maxaad uga dabaaldegi weyday, oo dagaal baa jira. Niyo horta wixii faana iyo wixii fadhadhaqa iyo wixii oohina iyo wixii ciira isku qarinihi waa dee meel bay taallaa. Annagu mana faano. Warkayagu Facebook buu yaalaa, warkayagu social media yaalaa, warkayagu YouTube buu yaalaa, warkayagu life to life weeye. Annagu ma faano. Faanka dadka lagu yaqaano ama dee niyadda loogu dhiso waxa dee xaggaa markay go'aan ee dhintaan niyadda ugu soo dumarka masaakiinta ah ee meelahan qurbaha iyo jooga dahabka iyo lacagtii waxaa lagaga furtaayo niyadda loogu soo dhisaa waa guulaysanay iyo Laascaanood baanu qayb joognaa iyo Laascaanood baanu taagannahay. Taas aniga halkaasay iga taallaa niyahow, wixii aniga waa itusoo itaabsi waxaygu. Nimankii jab iyo halaag baa ku dhacay labadii cashe hadda u dambeeyey si qayralxada oo aan dagaal hore dagaalba hadduu kow yaa la odhan karaa. Dagaalba hadduu kow gaari yaroo meel lagu soo sawiro oo saddex nin saaran tahayoo waxba aan ku hoosaynin sawirkiisa meel lala yaacyaaca waxba ma soo biirinayaan. Rag waxay lahaayeen iyo hub waxay lahaayeen bagooja cadday isugu geeyeen. Waxaan yaryar ee lagu sawiraya calamaanta yaryar lagu dul sawirayaana waa gaadhiyaal yaryar. Raggii ridi lahaa gawaadhidan bal u fiirso, gaadhigii walba saddex nin baa saaran. Raggii hubka raggii gawaadhidan maaragtay hubkeeda ridi lahaa raggii mee xagguu joogaa? Raggii Gooja Caddaa lagu cunay, Gooja Caddaa lagu dhameeyey.
Gooja Cadday maxay haytoy maanta guskooda iyo xiniyahooda iyo uuskooda iyo fitadoodu qaawan tahay sida caadiga ah. Taasi waa taas. Ninkii Cabdimadoobe la odhan jiray xalayto meel aanay ka filayn buu ka galay. Wallaahi bilaahi tallaahi wuxuu ka dhigay in la qabtay iyo in dhimatay iyo in dhaawac ah ayaa maanta meesha Labisa Makaab la yidhaahda afkaa ka taagan. Lagagama sheekayn karo, nin arkay uunbaa arkay. Annaga dhulalka qaar xataa leef baanu la soconay, kamaradaha loogu qabanayay sida caadiga ah. Nin maqlay baa maqlay, nin arkay oo runaa arkay. Jab iyo halaag baa nimankan ku dhacay, waa dhinteen si aanay. Gooja Caddana meeshii Gooja Cadde la odhan jirayna waa la gubay. Ciidankii jamaamiirta maxay haytoy waa dul fadhiyaano, hubkii ugu waaweynaabay saa kala dhaceen oo waa gubeen, waa ka carareen. Marka haddii Alluhu kuu roon yahay halkaas adigu weli Gooja Cadde ciidankii waxaa dul fadhiya maaragtay jamaamiirtii, kuwa kalena xagga shay ka fadhiyaanoo waa ka ruqaansadeen. Halka hadda laysku haystaana sida caadigaa laysugu garaacaya ee laga saarayaana waa halkaa. Marka wallaahi bilaahi tallaahi fadhadhaq bay halkan la soo gelayaani. Burco iyo waxa maxay hayto iyo oog bay ku socotaa sida caadiga ay u muuqato. Wixii hore been been soo dhaaftay, runi run bay taagan tahay. Dhiyow taasi waa taas. Habrahan ooyaya ee meelahan calanka yar ee karkaran ee maaragtay ay ka samaysteen, ay Daarood Ismaaciil ka samaysteen, ay ku qorteen laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulillah, ka ashahaadanayaan Daarood ka ashahaadanayaan. Waxba yahay waxaa niyadda isugu dhisay. Anigu waxaanay naagta laga samaystay shahaadada laga qabsaday baan ahay. Maantana waa socotaa sida caadiga ah. Hargeysa iyo Burcana layskala sokayn maayo. Taasi waa habarta Qadan Qaran baa markaa iisoo hadhay. Ballaqan, habartii Ballaqan, siilka ballaqa, habartii baa iisoo hadhay. Habartii si toosay maanta u oyday. Waxay ku leeyihiin way qiiroonaysaa, ma qiiraa tollaayay la yidhaahdaa. Waa yahay, bal adigu soo daa. Waxaan dee waxay leedahay tollaayey, tollaayey, tollaayey. Tolkeed mee? Tolkeed yaa cunay?
Buuhoodlaay.
U kaadi inaadeer tolkeed.
Hayena.
Ilaa inaadeer farxad tollaayay looma yidhaahdee. Farxad haddii xitaa lala ooyo, tolla aya iyo muusanow afka lama saaree. Tolkii yaa cunay? Tolkay u yeedhaysaa xalkuu joogaa? Habartii ballaqan ahayd qalbadaa jaban, si toosay dhaqdhaqaaqyada ula socotaa. Ma ogtahay dhaqdhaqaaqyada meesha ka socda? Iyadu way la socotaa, wax walbana way og tahay. Futaday saa u kala qabanaysaa, midna halkaa geynaysaa, lugna halkaa geynaysaa, iyadaad miscagalay siilka saaciida futada ku jalaay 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 miscagalay miscagalay dhashay. Bal waaye, bal waaye, siilkan waa adiga ciidda ku guraye, yaa kaa afuufaya hadhow? Ilaa tolmanida tolkaa la cunye. Ballaqaneey, siilkanaad ciidda ku gurayso aad futada saarayso, gabdhiba xataa yaryaraa ee dhinac taagnaabaa madaxa u salaaxayoole u kaadi, u kaadi, ha naceebayn, kamarad baa nagu socota. Way isilaawaya jalaayey miscagalay fadhida, foolxumo badan, balaaya kula siilsi calahaantay sida caadiga. Niyo halkaasaan fadhiya anigu, jibiga la googoosan maayo, qalbadu jabantee ooyaya, laakiin anigu wixii runa baan ka hadlayaa. Niyow halkaasaan fadhiyaa sida caadiga hahey. Jibiga qalbadu jabantahayna waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay samir iyo iimaan.
Waayahay. Muhiimadda waxay tahay suga baayo.
Sug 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 Xamdaay ina haye.
Waxaan inoo daarayaa Cadan Qaran. Raalli ma ka tihi?
Maya, in yar. Haye daar, haye daar, daar.
Haa, saan Qadan u xaqiijino inay ooyeyso iyo inay faraxsan tahay.
Xaqiiji Xamdi Cadaaladda hagaaja.
Haa.
Haye, daar daar inaadeer waa kugu kalsoonahay.
Inkastoo heesa dul saaran yihiin. May, anigu dhex baan ini yahay, maadaama luuqa lagu soo dirdiray dhalinyar badan, anigu hore uma daawan because waan falaqayn lahaa.
Xidigtii halay baafiya habartii ee qabtay baa halkan ka ooyeysa.
Haddaan hore u daawan lahaa wax yar
Habar xidigta ii baafiya diray, xidigta ii baafiya habartii baa halkan ku qalbada bash.
Walaalo, walaalo, wax yar sug adigoo raalliya, wax yar, wax yar, wax yar sug adigoo raalliya, maadaama ay soo dirsadeen clipka Qadan Qaran beeshkeeda oo dhan baa la ii soo diray. Maadaama Buuhoodana tiri afar qof weeyaan dadkii annagaa cunnay, tan way adkaatay, ani maanayna dhalay. Waayahay, bismillaahi raxmaan raxiim. Sugaan codka dheereeya, codka, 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 codka muudka ha ka soo bixina waxaad haysaan soo dirsada Daaroodo.
Militariga inoo geey Xamdaay, ay militarigana insha Allah kuwa
Sug, sug, sug abaa ugu egyahay dadkii soo dirsaday. Haddaad haysaan reer Khaatimo oo clip kale oo sir ah amba daad wax ka tabaysaan
Kay ooyaysa inoo gee, kay ooyaysa kan maahe, kay ooyaysa noo shid Xamdi, kay ooyaysa.
Waxaas waa shacab dhar loo xiray walaalo qurxoon.
soo dirsada walaalo, soo dirsada dee, inigu soo dirsada, ma
Iyo fik.
Kay baraaroysa.
hayo aniga.
Ah, Xamdaay, anaa hadalka iskale, anaa hadalka iskale, anaa hadalka iskale, laakiin adaan hal mid ku siinaya haddaad hadli karto.
Soo dirsada. Maya, aan hadalka anigu kolley sidaan u arko 18-kii May si qurux badan baa Somaliland looga dabaaldegay. Saan u jeedo ciidanka saddex nooc ayaa u soo baxeen: koofiyad buluuga, koofiyad cas Iyo militarigii. De waxaan u leenahay 18-ka May inaba caadi may ahayn. Kolley meesha afar qof kuma arkay, malaayiin qof aan ku arkaa. Waa aniga raygayga insha Allah.
Qalbada bash.
Qof walba raygaaga, qof walba raygaaga ka dhiibo.
Qalbada Bash, ilaahow isha Daarood naga duu, ilaahow isha Daarood naga duu qalbada Bash.
Anaa iskale, anaa le. Muud, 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 anaa iskale hadalka.
Haysaan beesha Daarood soo dirsada, idiguna saan inigu daaro waa la
Anaa iskale. Dhukura, dhukura, xidigta u yeedha, xidigta, xidigta, xidigta igu yeedha, xidigta igu yeedha, xidigta ii raadiya.
Muud gala dee, halow halow.
Isha Daarood ilaahow naga duu, ilaahow isha Daarood naga duu.
Naa muud gala bal. Muud gala, way soo dirsadeen beesha Daarood kiliibkay doonayeen. Gala muud, gala muud.
Waaba
Ay tollaay, qarankan ku seexdo, tollaay, tollaay, dalka ciidankayga waaya.
Qarankaan ku seexda oo dhulba.
Alla qalbada bash, alla dhukuroy, maqadan qaran baa idinka badisay, maqadan qaran baa idinka galmuudka, alla gal allooga, maqadan qaran baa idinka oysay.
Kuwiin, kuwiin baa hadalka hadlay.
Sababtay sabab Anaa iskale. Dhukuro, xidigta, warniyo, xidigta lay wacdee.
Baatee.
Warniyo, xidigta lay waco, war islaanteeda, war xidigta in adeer Jarmalka lay waco, naagteeda iga qabsatee. In adeer, midda kale maxaad kala googoosanaysaa haddaad tiri caan baan ahay? In adeer, maxaad jibiga kala googoosan masana? In adeer alloogaye wuxuu show laa ilaaha ila Allah Maxamedow rasuul. Sig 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 sig. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Alla xidigta in adeertay ha la yeedho huudku balee xid sugda xamdaa iga aamusiin. In adeer, habarta cajuusadaa dee ee dhukuranay xanuunsanaysaa khas ee xidigta qalbada jabisay.
Buu hadlay waqtigaa qaadada baa ku soco.
In adeer horta wallaahi bilaahi tallaahi laa ilaaha illa Allah, ilaah horta isha cadowga naga du, ilaah horta qadan qaran, ilaahow cadowga ka qabo. Tallaahi bay tiri, waa raggan ku hurdo, tallaahi waa raggan ku seexdo. Anaa lahaa saaka anigoo taagan kiliibkaa xitaa markaan leeyahay wuu ku jiraa Facebookayga, aniga barefad ba iigu jiraa. In adeer, anigu dadka media isdhigamayi, laakiin Facebookiya baan ka dagaalamaa, WhatsApp baan ka dagaalamaa. Idhagayso, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qiiro al yacni ciidanka intaa leeg al yacni waan ooyey. Midda kale, in adeeray xidigtaha lay waco, xidigta islaantii ay qalbada jabisay ee ay ka guulaysatay jibigii bay la goosanaysaa direed. Inaa lilah, inay qalbadu habartu jaban tahay halkaasaa laga arkaa, inay hiidku gaarsiisay oo lasoo baxsaday oo ay xidigtu soo baxsatay halkaasaa laga garanaya. Ilaa in adeertay cadowgaa jaban xidigta naagta sidaa sidaa reer anogaa intay ugu leexaysatay sidaa baa dhulka mar qudha kaga siisay. Nacalaa aabahaa ku yaal khas adigu adoo habar isku sheegaya caana.
Toobigina u socon.
Maya, maya, habar caana iyadoo isku sheegaysa habli yaraa dirad la gogoosana ay ooyaysaa. In adeer horta xidig amaaley, waxaan leeyahay Xamda, ciidanka Somaliland waad aragtay, maasha Allah tabaarakallah, sidaasay u gaardiyayaan. Ilaahay baa na siiyey. Alxamdulilah, beeshii direed oo aan cidi tarrixin baa halkaa maraysa, beeshii direed oo aan cidi tarrixin baa halkaa maraysa. Guul iyo goboniba baan idin leeyahay. Dir qarankii Somaliland ee diriska lahaa ee halkaa ku gaardiyayay ee maantana ku gaardiyay intay Gooja Cadde isla dhaafeen gilaaskii 5-ta kilomitir jiray, sidaa saa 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 la iskula gaardiyayo. Yaa sababay? Muusaa sababay. Maanta ciidanka halkaa marayana waa baxay oo caawa wuxuu ka cashaynayaa meelaan ogahay ayuu caawa ka cashaynayaa. Inaa lillahi wa inaa ilaihi. Warniyo qalbada inaadeer dadka waa loo hambalyayaa. Warniyo dadka lagama noqdo makhruuq. War ciidankan annagaa dhisanay, war Ilaahay baa na siiyey, war Afrika oo dhan baa naga yaaban maamulkii yaraa ama dadkii yaraa ee direeda halkaa yaalay say waxaan u dhisteen, war say waxaana hubaya ciidan u leeyihiin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa dhagaha iyo faraha isqabtay ninka ugu caasan Daarood ee social media ee la yidhaha Dabcasar. Wallaahi beejkiisa gala, intuu soo qoray buu madaxa saa isu taagay saa. Xamday, beejkiisa waad geli kartaa, wallaahi saasuu dhagaha isu hayaa.
Facebook ma isticmaale.
Maya, waxaan leeyahay TikTok beejkiisa dhegtiyo dhabanku saa isu qabtay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Maya, waa anaa kuu soo diraya, anaa soo diraya hadda now.
Soo kufi, soo kufi.
Haye, anaa kuu soo diraya, anaa kuu soo diraya.
Dib ugu noqo.
Inaadeer Xamar waan kuu sheega, waan ka hadla, waxaan ku uri xaq bay u leeyihiin dowlad Afrika oo la mida oo shantii Soomaaliyeed ka mida oo aan doonayno calankeeda yaba rabin inay diidaan, xaq bay u leeyihiin. Inaadeer, haddaana kuu soo diraya barta aana ku jiran kuu soo diraya, isug.
Waayahay, muud bay gashay iyo
Waliba laba qof, waliba laba qof aan soo diraya. Xamday, luuqa whats Facebooka soo waxaan leeyahay TikTokta soo kuma soo diro.
Luuqa aha waad igu soo dirtay.
Okay, saasaan ugu jiraya. Laba qof aan waliba kuu soo dirsanaya, laba qof oo Daarooda oo Majeerteena iyo
Dhal Daarood, dhal Daarood soo dhow. Kuwa hoodle uma jawaabaya bay tiri. Dhal Daarood ma ka jawaabaysaa?
Xamdaay, waan soo isoo celi, waan soo dirsanaya hayadhe.
Haye haye, waayahay, tani way adkaatay. Ninba wuxuu hayuu soo bandhiganayaa. Waayahay. Tani way tagtay. Kasoo baxa muudka hablaha daarooda. Wuu haddama hadashaan dee dadkan soo saara meesha, maxaa khaldan?
Naya Xamda, iska waran.
Khayr, soo dhow.
Xamdi, de malaama rabaan inay hadlaan, ma hadli karnaa anagu?
Bal noo warramo barnaamijkaad ka hadlaysa, ma qaran qaran baa?
May, qaranqadan dadka yidhi soo saaro qof waliba wuxuu hayuu soo dhiganayay.
Dee balnaabdeed garay.
Waxaanu ka hadlaynay, haa, waxaan ka hadlayay xafladii lagu qabtay Xamar ee xalay toole Irir Samaale oo Muqdisho laga diiday in laga dabaaldego 18-ka May. Sida sheekada Irir Samaale ma TikTok keliya ka jirta, maadaama Muqdisho xalay laga diiday in lagu dabaaldego? Ma meeshan unba, ma TikTok unba lacagta lagaga cunaa ummadda Soomaaliyeed iyo maxaa la dhahaa beesha Isaaq amba Direed amba Hawiye? Arrinkaasan kow ka hadlayna. Arrinka labaadna Gudabiirsi buu ahaa, oo de weli Gudabiirsigii ma iman dadkii ka jawaabi lahaa arrinka haddana u daari lahay. Meesha Maxamed Casar ruqaansatay.
Gadabuursigu maxay sameeyeen markaa walaalo? Samaroonku maxay sameeyeen? Samaroon maanta Boorama soo si fiican looga dabaaldegay.
Awal hore Awal hore dumar bay ahayd waxay haystay is eryanaya. Maanta Maxamed Casiyo reer Nuur baa loo kala baxay, raggii baa meeg isku qaato, baalaha iska rifo, xidigta Jarmalka meesha maraysayo, waa xoogaa waa laisku ruqaansada. Xoogaa soo
Walaalo dee taas horta Samaroon waa beel ballaaran, waana isku ruqaansan kartaa Maxamed Case iyo reer Nuur iyo cid kasta oo iyagu dee taasi dhexdooday gaar u tahay. Laakiin 18-ka May si fiican baa Boorama looga dabaaldegay. TikToktuna ma noqonayso walaalo dowlad dhisano ama la rido ama halkan laga dhisa. Dee TikTok waa TikTok, waa nin wax walba qof mobilkiisu kasoo gala un, uma noqonayo dowlad la idhaa TikTokii baa reer hebel ka diidan yihiin. Ina yaroo intuu meeshiisa soo furtay haddaan idhaa Habar Jeclaa maanta diidan Somaliland, dee wax iga soconaya maaha Xamdaay. Walaalo, maxay ahayde, waxba dee waxaan leeyahay de wadan tegay oo tallaabsaday cid wax ka qaban kartaa ma jirto. Dad TikTok ka qaylinayana dee waxaan leenahay stresskiina iskala fadhiya halkaas. Aad baana idin salaamaya, waan muud baan galay.
Waaya, ku soco dhal daarooday.
Qadan qaran waxay la barooranaysaa waa la iska garanayaa. Waxay u barooranaysaa xaynta yare ka soo hadhay ciyaala kan yaryar ee iskuullada laga soo ururiyey, la yidhi kaalaya maanta naga dhisa, cadowga naga dhisa. Diyaaradda faalisada ee lasoo saaray, barnaamijkoo dhani banaanku yaallaayo, waa iska caddahay. Wax lagu faanaa maanta meesha ma taalo. Qaranka aad sheegay sidaad leedahay lacag baanu leenahay, qaran baanu samaysanay, kaan qaawiyaan marada ka dejiyaan banaanka ka dhigay miyaan ahayn? Maxaad ugu faanaysaa beenta? Been wax laysu sheego maaha. Irir Samaalahan aad ka hadlaysaan, ad leediin Irir Samaalaan hoos gelaynaan. Irir Samaale kuwii shalay laga tarxiilaya banaanka loo tuuriyay miyaan maanta inay tashadeen? Meedan ragga Muqdisho meedan daawan? Iyadoo ay leeyihiin, ay hadlayaan beesha weyne Hawiye, ay leedahay annagu Irir Samaale wax la yidhaahdo maba nihinba. Irir Samaale wax la yidhahdaa ma jiraan. Waa wax iska baahaysi xilligan maaragta dadka Ilaahay wada dheliya ballaaran in lagu sasay Daarood ama magaca Harti goortii la arkay baasas noocaasahoo la qaaday baa loo soo dhisay, campaign noocaas lasoo sameeyey wey, waana campaign aan soconay. Waayo tani waa wada dhalasho, tani waa mid dhaba, laakiin tani waa mid laysu keenkeeno beena, wax shaqaynayana maaha. Midda labaadaan kuugu darayaa waxay tahay, maxay la ooyeysaa Qadan Qaran haddaysan kooxda yaroo ka soo hadhay ka qaracansanayn? Marada maxay u tuuratay? Waxay u tuurato baroorta, wax la baroorta orgiga ka weyn, baroorta orgiga ka weyn. Waxay uga weyntaan kuu sheegayaa in adeer xayntan yaree ka soo hadhay, intan yaree baabuurta lagu gelbinayo iyo ciyaalkan yareeree shaqo qaran iyo intan yareere lasoo ururiya, intaasay qaracan ka tahay. Qalbadaa bash ah wayna kaa xogagaalsan tahay, la socotaana maskaxda ku darso. Qarankanaad sheegaysaan qaran shaqayn waaye weeye, anaana ka shaqeeyo inuu shaqayn waayo. Awel anaa halkaa ku gaadhsiiye, haddana anaa kaa soo dejiye. Meeshaan ku dhigay baana fadhiisanaysaa, weligaana bartaasaa fadhiyaysaa. Bal car ka soco, lacagtaadu faalisa way, meela kama shaqaysa. Xagee ka shaqaysaa lacagtaadu? Anaa halkaa ku gaadhsiiye, anaana geed kugu xidhay, geedka ilaa aan kaa soo furana wallahi inaadan ka soo degaynayo, bilaahi tallah. Midda labaad waa idinka dabaaldegaya, dabaaldega ku yaalla muxuu meydkaaga miyuusan oolin qararka Laascaanood? Beenta la isugu sheekaynaya Muuse Biixiyo waalano hadhikaaba u baahan in dhakhaatiirta caafimaadka la geeyo, xabeeb lagu soo xidho. Miyaa been idiin sheegay? Riyada aa ku nooshnaa, riyaa ku nooshin, been baa ku nooshin, hawaa ku nooshin, oo nolol raqiiso talaata baysteenoo been ah baa ku wada nooshin. Waxa ugu nooshihiinna waxa idin geliyay mugdigii laydinku sheekaynaya tan iyo maalintaad dhalateen. Intiina caqliga qabtee yaryare haddeer timi, inta yaryare hadda dhalatay, intii waaweyneed waxay soo samayn lahayd, dembigay soo geysan lahayd way soo geysteen. Kuwaasi meel bay galeen oo qol bay soo xidheen, waxay helaanna jan bay ka siiyaan.
Kuwiina maaragtay caqliga qabay 30 jirka iyo 20 jirka iyo 40 jirka iyo 35 jirka ugu weyn yahayna, inaadeer intaas been baa loogu sheekeeya, hawaa loogu sheekeeya. Hawadaasaydan ka baxaynin ilaa aad soo baraarugtaan, hurdada kasoo toostaanna. Horta adduunka lama jaan qaadaysaan, ilayn waxaaba kugu xidhanba qaran baa meel ii yaalla, meel baa wax iiga dhisan yihiin. Wax kuu dhisani ma jira. Hadday wax kuu dhisan yihiin maa lagu arko. 30 iyo dhowr sanaad sheeganaysaa, inama yaryaroo 20 jiro, 15 jirka ugu weeyaba qar bannaan cidlaa inta kugu soo ooday, afka qori kaaga jiido, odagaaga wada koofiyad casta ahaa ee madaxda idiin ahaa bannaanka dhigo, hilibka dhurwaagu ka dhergay. Nin hilibkiisi dhurwaagu cunayo oo bannaanka yaalla miyaa kaftami kara? Miyaa hadli karo? Mikrofon intuu qaato madax isku sheegaya dad u khudbadayn kara? Waa maya. Waa hawo been ah oo dadka laga iibinayo. Waxaasna wax dhammaaday weeye. Anaana soo dhameeyey taa. Bal markaan ka furo waa la arki doonaa, laakiin hadda anay afka oodu iiga saaran tahay. Carar wir waa taasistaan kuu soo odayo, geedkan kugu soo xidhay ilaa aan kaa soo daayay, car ka soo daadin. Markaan anigu ku geeyey Laascaanood, markaan kaa kaxeeyeen ku sii geeyey halkaa inaan ka soo baaciyo, dib kuu soo ceshan, magaalada dabadeeda kugu oodan, geed kugu ooday oo aan 15 minid adduunka dhan kaaga soo xidhxidhay oo adduunka ku tusay, adduunka caalamku yaabay, ay yidhaahdeen ma intanay ahaayeen Somalilanti la sheegaya, ma intanay ku soo ururtay, ma inamadan yaryar ee 20 jirada ah ayaa geed ku soo xidhay. Baad maanta faanaysaa diyaarad been intaad soo saartay, daasadaad soo samayseenoo qarjajac qarjajacda hayso, dabayshu wadato, gaadhiga dabayshu ka tuuri gaadhay, iyo afar baroono cusub, ila baroonadii hore anaa dabka saaray, afar baroono cusub oo hadda la soo dejiyey oo magaciisa Ismaaciil Cumar Geelle qayb laga soo kaxeeyey, banaanka la soo mariyey, habar waalana afka kala jiidaysa, afar bakhaar afku leegayo, gurigeeda waa war wahayne, caruuraheeda social media ku dhex maagaysa, anaa gurigaas galay, caruurteeda waa kuway dhashay. Naxaya waa ka tagteen, xishood waa ka tagteen, alla ka cabsi waa ka tagteen. Waxaasoo dhan anaa ku gaadhsiiyey. Naag halkaa halkaa ka xaragoonaysa oo laabtaa ka xaragoonaysa oo dhal darwiish daraawiish ka soo jeeda oo xilligay rabtona kugu qadaysa, xilligay rabtona dusha idinkaga kaadida.
Naashaashada qaraacana Allah hooyadin ku yaale kumatiga naga xidhayaa.
Geedkaan idinku xidhay wallaahi baydaan uga soo degi karin iyo bilaahi iyo tallaahi. Awalna anaa buuraha dhakadooda kaa soo dejiye oo gaalka dusha iyo duudka ku rarnayd kaa dejiye oo gunnimo kaa soo saaray. Ballan waxaan ku qaaday gunnimadan shalay kaa soo saaray haddaanan kugu celin oo aanan idinku oodin oo kaadidiina kalax ku shubin oo ayadaan adduunku idinku wiirsan. Intaan Dadkaa dhiga dad anaa idinka dhigay dad, dadnimadaan idin gaadhsiiyey, anaad gunnimadaan idinka soo kaxayay haddaanaan dib idinku celin oo ayadaan
Shaashada qaraaca.
Waa gabadha iga soo ku socota Xamdaay.
hoogaya Rag iyo dumarna ayadaan baroorku waalan social media madaxa madaxa maraxa marada madaxaas wada saarsan. Bullshit baa tino, been baa isugu sheekaysanaya. Hawaad ku nooshina, hawadaad ku nooshina waa ka bixi doontaa, waana kuu soo dhigay caacleey oo ci oo waxaad
Xamdaay, Xamdaay, in adeer gabadhaas markay dhigtaana qaadanaye kili. Sug, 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 muud gala, muud. No, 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 sug, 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 sug.
Ku heshiiya, ku heshiiya.
Sug, sug, sug. Maya, kilibadan soo dirsaday.
Aamusta kuwine.
Maya, waxbaan rabaa in la ii shiday horta. Sug, ay dhegaysata Xamdiyo, markaa qoraalka hoosta ku qoran ay akhrido, markaa aan falanqeeyo. Isug, ha joog in adeer, iska dhib male in adeer, waxa hidku yaana kugu gaadhin.
Reer Laakiin shaashada qaraaca.
Hidku waxa ayuuna kugu gaadhin.
Gabadhan yar jawaabi lahaa meesha ka yaro oyde binta in yar yar sug. Adoo raaliya one minute.
Bal ku heshiiya wataase. Isaaqoo ku heshiiya meega.
Commentiga inaad aryaa xidhay maadaa
De in adeer sug, Isaaq bila, in adeer sug dee.
Shaashada qaraacan konta kuna gaadhsiiyaan.
In adeer waxaa hiidku yuuna kugu gaadhin horta, bal sug, waxbaa la ii shidaya. In adeer, maxaad la degdeg bisinka?
Ma isku raacdeen inaan shido clipka?
Isdeji in adeer, isdeji. Ii dhegeyso, ii dhegeyso, weliba commentiga waxa hoosta kaga qoranna ii akhri.
Waaya. Gala muud, qof hadli karaya ma jirto. Commentigan akrinaya wax yar sug haddaba. Ciidamada Somaliland si Rushki Bay u soo tababarteen.
Ruushka, Ruushka.
Guul Somaliland. Guul booliska Mina Ohio Columbia dabcasir. Intaasaa ku qoran. Clipka labaad baan ku geynaya. Hayaan ma run baa mise waa been? Waxay ila eegtay inay fake tahay buu yiri. Aahe, ka socda.
Alla, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raaji'uun. In adeer, kuwan raggaagii maaha.
Mooyaane furi maayo commentiga.
Kuwani waayo Kuwani horta malay maqlayaa? Kuwani ma Isaaqba? Kuwani ma Dirba? Kuwan hadlayaa waayo? Kuwa Ruushka igu sheegayaa waayo? Kuwan waxaani ma runbaa mise waa feegle waayo? Hartib maaha miyaa? Yaa sababay cabashada intaa leeg iyo baqashada iyo gariirka intaa leeg? Yaa sababay? Dir baa sababtay, Somaliland baa sababtay. Waxaa tiri waxaan ku soo gaadhay, waxaan idinku celinaynaa buurtii aanu idinka soo dejinay. Buurta aad igu haysay xaggay hayd? Buurta haddaad igu haysay dhulkaagii mee? Naa Caynaba meeday? Weliba Dhulbahantaan la hadlayaa. Naa Ceelafweyn meeday? Naa Gar Adag meeday? Naa Cooda la meey? Naa Dhoqoshay meeday? Naa Baladhiig mee? Naa Qurlugud meeday? Meeday Qurlugud? Na Hagoogana ilaa Kalshaale mee? Yaa sababay oo iskale? Reesha Isxaaqoo Habar Jeclo. Markaad aniga leeda buur baan kaa soo dejiyey, dhulkaagii aaway? Geyga Soomaalida Ilaahay markuu abuuray, adigu Dhulbahanta markaa tahay, Buuhoodle tuulo Qurlugud la mila iyo Caynabo oo qura oo ay Caynabo ka weyntahay weliba Laascaanood baa Ilaahay kaaga abuuray. Meel kaloo Ilaahay kaaga abuuray geyga Soomaalida ma jirto. Waa tuulo ka mida Qucoodan la leeg iyo Qurlugud leeg oo Buuhoodle la dhaho iyo Laascaanood oo Cayniwi ka weyntahay buu Ilaahay hortay geyiga Afrika Soomaalida kaaga abuuray. Haddaan Habar Jeclahayna intaasoo tuulaan kuu tirsanayaa. Burcana kala barh baan iska leeyahay, Caynabo geyiga Soomaalida ugu weyn baa iska leeyahay, Ceelafweyn baa iska leeyahay. Adigu intaa ma sheegan kartaa Dhulbahanto tahay? Habar Jeclaan na Habar Jecla waa kuwa aad Baarlamaanka Soomaaliya dhoon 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 aad ka leedahay. Waa ani, Isaaq kale maaha. Waa kuwa adeeradaa ay leeyihiin Habar Jeclooy naga baxa, naga baxa, naga baxa. Waa aniga. Maxaa in adeer layska gaadha? Laysmaba gaadha. Maxaa layska garab ordaa? See aniga ii gaadhsi kartaa anoo dhulkaagii tirsado ku seexda oo beerka iyo cashada subaxii ku karsada oo aan dhulkaagii kaa qixiyey, uu adeerkay Faysal Cabdi Bootaan iyo Cali Barre dhulkaagii kaa qixiyo, niman Habar Jeclaa Laascaanood qixiyo, hooyadaa maanta buushash ku dhisan tahay, marqaan iyo goob, marqaan iyo goob oo Etoobiya ay hooyadaa buush iyo bac ku xidhan tahay bad aniga ila hadlayso Qurlugud iyo Caynaba in adeer laydha ku dhaantay inay 18-kii Mayna ka dabaaldego, si sharaf loogaga dabaaldegay. See isugu kay barbar dhigi kartaa? Na markaad adigu isxorayso, hooyadaa ay dhakhtar hesho, hooyadaa iskuul caruurtaadii helaan, uu Faysal Cabdi Bootaan iyo Cali Barre u diiday ay helaan, markaasaad adigoo Dhulbahantaa anoo Habar Jecla ila gorgortami kartaa. Laakiin now ilama gorgortami karto, ima odhan kartid buur baan kugu haye. Buurtii meeday? 23 baad la marayaa, buushash baad xidhan tahay. Na dhulkaagii dadkaagii baad la qaxiyey. Na hooyadaaba maanta dhakhtaray ku dhashala, na hooyadaaba maanta carruurtaadi baa iskuulla. Yaana sababay? Faysal Cabdi Bootaan iyo Cali Baraa sababay. Aniguna waxaan ka dhaantaynaya Qurlugud iyo Coodanli iyo Ceel Afweyn iyo ilaa Balandhiig baan saa uga doobiyaya. Isku meel teetal ma nahay. Naa TikTok waxba laguma yeesho, waxna laguma sameeyo. Inaadeer haddaad Dhulbahanto tahay iyo Habar Jecla, inaadeer waa isnaqaanaa. Laascaanood baan muran geliyo, hadadaa muran ku jirta 5 bilood muran baan geliyey. Ballanna waxaan ku qaadayaa, ballan Ilaahay baa ballan lala galaaye, inaan iskuul laga dhisin Laascaanood, dhakhtar laga dhisin abid ay saa ahaato inta saaxilka la keenayo ay gabagabadaa ku jirto. Taasna waa ballan ay Habar Jeclo weliba iyo Dhulbahante isla galeen. Isaaq kale halka ay dhigo, waa ballan Habar Jeclo iyo Dhulbahante u taalla, aan Isaaq iyo Daarood kale u oolin. Now labadeenna inaga dhexaysaa. Naa raggaagii baa TikTok ka ooyaya. Na halay baafiyo Sakhraan Geesdir. Maanta ninkii lahaa 18-ka May qurbo mooyaane dalka ma dhisan kartaan, muxuu dareemayaa maanta? Gooja Hadduu yidhi 16-ka bisha waa lagu kala baxayaa, maantana saakana Laascaanood baa 18 cisho gudaheed la isla marayaaye, Gooja Cadda waa la isla dhaafaye. Mee Sakhraan Geestir? Halay baafiyo. 18-kii May ma dhammaaday? Nabadgelyo ma ku dhacday? Haye, meeday shaqaaqadii iyo wixii la sheegayey? Raggaagiibaa waxaa tiri maydku cunaya. Now anigu waan ugu talagalay raggaygu inay dhintaan, waayo dhul aanan lahayn baan muran kula jiraa. Dhul aanan lahayn oo Laascaanood la dhoo baan muran kula jiraa. Inaadeer xaq baan u leeyahay markaa inaan dhinto, ay 20 dhimato, ay 10 dhimato, ay 30 dhimato, xaq baan u leeyahay inaadeer.
Baroorta iska daa, TikTok ha ka ooyin. Anigu shaah, koob shaah ay hor yaalla, Faysal Cabdi Bootaan baa ii sababay, Muuse Biixi baa ii sababay inaan saaka nabadgelyo kusoo gaardaanoo beer ka dhargay. Hooyadaana ay ooyeysay leedahay, Laascaanood baa layga baabiyey, tolaay, caruurtii waa iga bilaa iskuullo, shuban baa igaga dhacay. Adeerkay Faysal Cabdi Bootaan, ilaahu cimriga u daa, ayaa ii sababay. Adeerkaa muxuu kuu sababay? Gala dagaalka, gala qoxoonti, gala buushashka dhista ayuu adeerkaana kuu sababay. Isku meeqa ma nahay? Isku okay, waan ka baxaya. Isku teetal ma nahay? Aniga iyo Dhulbahantiya Habar Jeclo markay nahay, Ilaahayba inama simin, teetalla inuguma simin, dhulla inuguma simin. No, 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 no. TikTok in adeer waxba Soomaaliya iska gadin. Soomaalida kale wayna taqaan Dhulbahantiya Habar Jeclo. Ilaahay baa ina kala fatilay. Ilaahay weliba anuu naag Habar Jeclaa baanahay oo naag Qorilugud oo Buuhoodle ka soo jeedaa baanahay. Ilaahay baa ina kala fatilay. Waxba TikTok ha ka barooran. Waan soo dhigay in adeer.